Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay dagaalo culus. Mid wuxuu ka dhacay degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Suuqa Xoolaha. Iska horimaad kale wuxuu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hotelka Jaziira waxaa lagu weeraray dhalinyaro dowladdu mucaaraday oo hadashay. Kulamo siyaasadeed oon caadi ahayn oo Xasan Sheekh looga soo horjeedo ayaa magaalada ka soconayo. Guud ahaanna waxaa ka taagan qas iyo fowdo gudaha magaalada. Waxaan ku hayaa ilawareedyo muhiima oo noo warramay iyo qodobo waaweyn iyo warar lagu kalsoonaan karo oo ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan ilgaara ku eegaynaa. Sidoo kale, mid ka mid a odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye, gaar ahaana corodka ee Mursadaha, ayaa si weyn loo jirdilay oo weliba la garaacay. Dhaawac culus isaga oo qaba ayay warbaahintu gurigiisa ku booqatay. Bal ila arag ninkan odaga ah dhibka gaaray.
Ciidankii waa i jir dileen. Yaasiinkana ciidan oo wata waa i dileen. Yaasiinka laftirkiisa wuu i garaacay. Ciidamada meesha jooga adiga ilaa 100 askari, 120 askari meelahaas waay.
Yaa wata markii yaa hogaaminaya?
Ciidanka waxaa wata Yaasiin Ganey iyo mid kaloo buuran, anigii maciise ma aqoon, oo shulq ahaa la socdoo buuran. Waxaa la yidhi xaafadda Warlaliskaa la soo galay. Yaasiin Ganey ciidan oo wataa soo galay. Waa baxay. Aniga laamigaan tegey. Laamiga markii aan tegey dhibaatan kala kulmay. Ciidankii waa i jir dileen. Yaasiin Ganey ciidan oo wata waa i dileen. Yaasiinka laftirkiisa wuu i garaacay. Waa lay waday, waa la i xiray. Hadda fartaas taydaah waa ma jabantaa mase dhaawac iyo walaxmaa ku yaal ma aqaan. Walaxaa iiga yaalla waa i xanuune. Kolay niman odayaala waana la waday, aniga iyo gabdho kale iyo waana la waday. Waxaana la geeyey saldhigga Garas Baalley. Waana la soo celshay. Haddiina la soo celshay, Yaasiin Ganey adee raalli ah, raalli ah buu yidhi. Waa la iska soo kaanyadeeyey. Saasay xaajadu u taallaa. Warlaliskii dhibaatadaasaa ka jirta.
Oo shaqaaqadan ay bilaabato oo Yaasiin Ganey oo ciidanka meesha keensaday?
Yaasiin Ganey ciidanka wuxuu meesha saaka waa barkiyo ciidanka keensaday salaada subax masaajidka markaan uu sii socday, Cabdibila i dhaafay, kadibna booliskoo socdaa ka daba yimid. Saasay xaajadu u dhacday. Ciidamada meesha jooga adiga ilaa 100 askari, 120 askari meelahaas waay.
Yaa wata markii yaa hogaaminaya?
Ciidanka waxaa wata Yaasiin Ganey iyo mid kaloo buuran, anigii maciise ma aqoon, oo shulq ahaa la socdoo buuran.
Adi wax gaar ay ku dheh ma jiro marka?
Maya, aniga walax gaar ahoo aniga khaasatan gooni lay dhah ma jiraan, laakiin fowdaad wadaaha la yidhi. Waa i jir dileen, waa i garaaceen. Fartaas waa i xanuuna, waa inay jaban tahay in kale ma kala sheegi karo. Alxamdulilaah hadda, laakiin wax kaloo dhibaataho igu yaallaa huma jiraan.
Adeer, adiga marka lagu qabanayo.
Haddaba waxaan eegaynaa kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka socda, iska hor imaadada saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Rag dhallinyaro ah ayaa ku geeriyooday, sidoo kale barakac xooggan ayaa gudaha magaalada ka socda. Waxaas oo dhan mas-uuliyaddooda waayo cidda qaadaysa? Xogtan iyo macluumaadkan ayaan kusoo koobayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Iska hor imaadihii dhacay intaynan u gudagelin, waxaan rabaa inaan kula wadaago. Caasimadda Muqdisho waxaa ka bilowday abaabul siyaasadeed oo lagu diidan yahay muddo dhaafka dowladda iyo guud ahaan siyaasadda ay Villa Soomaaliya dalka ka damacsan tahay. Waxa ugu weyn ee horta magaalada ka socda waa qodobkaas iyo dagaalada dhacay oo rag dhalinyaro ah si xaqdarro ah loogu dilay. Weliba waxaa lagu eedeeyey dilalkaas ciidanka booliiska ah. Siyaasiyiinta beesha Hawiye oo Muqdisho ku ballansanaa ayaa caawa yeeshay kulankii ugu horreeyey, waxaana la isla gartay qodobadan: Kow, in isbuucan la bilaabo abaabul loogu soo horjeedo dhaqanka muddo kororsiga ah, lana qabto kulan weyne looga kulmayo ama lagu kulminayo boqolaal dadweynaha reer Muqdisho ah. In saddex xubnood oo ka mid a raggii kulmay caawa ay soo diyaariyaan road map ama tub ku saabsan shaqooyinka la qaban doono maalmaha soo socda ee mucaaradada af kale ee lagala hortegayo Xasan Sheekh iyo saaxiibadii. Sidoo kale waxaa caawa kulankaasi lagu soo qaaday in Galmudug iyo Hirshabeelle isha lagu hayo, maadaama laga hadlayo in la qabto doorasho hal dhinaca oo ay Villa Soomaaliya wado, lana garab siiyo oo aysan ku dhicin sidii Lafta Gareen oo kale in bannaan cidlo ah laga wato. Ilo xog ogaala ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in markaasi horweynta mucaaradka Hawiye ay isla garteen in bisha Mee ka hor jiha cusub loo sameeyo diidmada lagu diidan yahay siyaasadda uu wakhtigiisu dhammaadka yahay ama siyaasadda wakhtigeedu dhammaadka uu yahay ee uu majraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka sokow in raggan ay diidan yihiin Muddo kororsi, haddana waxaa jira dhaliilo dowladda hadda jirta loo hayo oo mar walba ay mucaaradku u isticmaalaan musmaar ay dhakada uga dhajiyaan dowladda. Masaamiirtaasi ugu xanuunka kuwooda ugu xanuunka badan ee aadka u dhiba dowladda waxaa ka mid ah: kow, waa eedda la xiriirta dhulka dowladda ay ka iibinayso ganacsatada ee dadkii deganaa si xooga oo khasaba looga barakicinayo. Waa mid ka mid a masaamiirta xanuujiya Madaxweyne Xasan Maxamuud ee dhakada lagaga dubeeyo, isla markaana aadka xanuunka ugu ah. Qodobka labaad waa musuq maasuqa, eexda iyo ninjeclaysiga oo lagu cayiliyo dad gaara oo laga jeclaystay dadka intoodii kale. Waa miduu sodog u yahay, midina adeerkiiya, miduu abti u yahay iyo qof kasta oo ay qaraabihiin Xasan Sheekh ama xiriirka ka dhexeeya uu wanaagsan yahay. Waa qodobada sida weyn loogu dhaliilo madaxweynaha. Dabcan qodobka saddexaad ee xanuunka dowladda waa in dowladdan ay u gogsan la'dahay dhaliilaha la xiriira muddo dhaafsiiska ama muddadii sharciga ahayd ee loo dhaartay. Waa dowlad dhan baa lagu leeyahay oo ay dhibayso dhaliisha loo jeedinayo ee ah in wakhtigoodii uu dhammaaday, xilhayntoodii dhammaatay, baarlamaankii wakhtigiisu dhammaaday, madaxweynihii dhowr iyo 20 cisho oo keliya u harsan tahay. Way dhibaysaa baa lagu leeyahay, wayna xanuujinaysaa, mana ogolo in waxaas oo kale dhagahooda ay maqlaan baa lagu leeyahay. Waana wax waaqiciya ama xaqiiqo ah oo jira. Ugu dambeynna, daawadayaal, shaqaaqooyin ka dhacay degmooyinka Heliwaa, Dayniile iyo Kaaraan oo dhulboobka la xiriiray ayaa tiro dhimasho iyo dhaawac ah laga soo wariyay. Dayniile dad shacaba ayaa ku geeriyooday, tiradooda lama xaqiijin karo. Heliwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha, hal qof oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay. Degmada Kaaraan, agagaarka xaafad lagu magacaabo Diikow, iyaduna toddobaadkan dhul burburin ayaa ka socotay, waxaana la sheegay in shacab dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaas oo dhan sababtooda waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatada u loogaya dadka shacabka ee canshuur bixiyaasha ah. Warlaliska xaafad lagu magacaabo oo Daynile ku taala ayuu iskorimaadka ugu xoogan ku dhacay. Saraakiil ciidan uu horkacaya sarkaal lagu magacaabo Yaasiin Ganey ayaa dhibaato ba'an u geystay dad shacaba oo uu ku jiro mid ka mida nabadoonadii aan muuqaalkiisa hordhaca muuqaalkan kuula wadaagay, haddana aad sii daawan doonto dabcan, oo markaasi ka cabanaya in loo geystay jirdil aada u xoogan.
Dukumenti aan u haysanaa dhulkayna annakaa iska leh. Waxay soo baxday warqadayna 20-kii May 1968-dii. Si sharci ahaan u leenahay, hanagala dhaafo katarbiilka asaa nala dardarsiiyey.
Gurigii shaqaaq alaabtiis waa derbigii waa la jajabsay, guri alaabtii waa la jajabsay. Waxaan rabnaa gurigeyna in mataqaanaa nala siiyo dukumentigiisii yaa yaalla, waa damayaale minishibaala ma ahan minishibaala sanadkii aan bar la cashuuraa.
Shalay annagoo taagan oo indhahayna shan yihiin 10 saac habeennimona lagu soo jebiyey, gurigiina lagu dilay, qoryana loogu dhuftay. Waxaan nidhi alaabteenna aan ka baxsanno. Dulmigaasaan waxaan u sheegaynaa hay-adda Soomaaliyada, Soomaaliya oo dhan iyo dadka dowladda ee qusayso. Allahuma salli wasalam wabaarik calaa sayidina Maxamed. Galabta waxaan isugu nimaanay annagoo ka caawanayna dulmi iyo gardarro cadiim ah oo naloo geystay, anigoo ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, ahna ninka odaga guriga iskale, wiilka uu adeerka u yahay, aabbahay da-di ka weyneyd waaye. Gurigaas waxaa ku dhashay niman waddankan wax usoo taray. Ninkaas wuxuu ahaa nin duqa magaalada maaragtay waqtiyadii lixdameeyadii. Gurigaasna lixdameeyadii dowladda ay siisay, wuu gatay, lacagtiisuu ku gatay, sida loo yaqaano lacagihii laga bixiyo tartiib tartiibta loo bixiyo ku gatay. Dukumentiaan u haysanaa. Shalay annagoo taagan oo indhahayna shan yihiin 10 saac habeennimona lagu soo jebiyey, gurigiina lagu dilay, qoryana loogu dhuftay. Waxaan nidhi alaabteenna aan ka baxsanno. Dulmigaasaan waxaan u sheegaynaa hay-adda Soomaaliyada, Soomaaliya oo dhan iyo dadka dowladda ee qusayso, ha ahaado madaxweynaha, ha ahaado prime ministerka, ha ahaado guddoomiyaha gobolka. Soomaaliyey, waxaa fiican inaan dulmiga la iska dhaafo. Waxa meeshana dhiga dulmi waaye. Gurigan waa gurigeennii, waa xoolaheennii, intaasaa canshuur laga bixinay, warqadihiisaa lahaayaa. Annagoo dheheenna war gurigan warqadaan u haysanaaye nagu burburiyeen. Marka waxaan sheegaynaa inna la dulmiyey haddaan nahay dadkii ehelka guriga iska lahaa. Marka waxaan dowladda cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dulmigana la dulmiyey uu yahay mid gardarro ah. Guri dowlad leedahay ma degenin annaga.
Guryihii dowladda laga kicinayo, dadka laga kicinayo ma nihin dad dowlad ku nool aan ahayn. Gurigaas waxaa ku dhashay oo ku koray laacib Soomaaliya u dheelayay muddo ka badan 15 sano ka badan, qaranka Soomaaliya calankiisa gacanta ugu xirnaa. Asaa ku dhashay, asaa booni ku dheelayay, guriga deganaa. Dad kaloo kasii waaweynaa jiro, dad kaloo ka yararaa jiro. Marka waxaan cabasho ka nahay qof allaale iyo qofkii isku dayey inay dhulkaas soo qaataan. Dhulkaasna qofkii qaata annaga maantana ma dhaafeenno, berina ma dhaafeenno. Waxaan u sheegaynaa inaan u taagannahay gurigeennaan u jeedno, in aan daba taagannahay. Wabilaahi towfiiq. Waana mahadsantihiin dhammaan qaraabada, ehelka iyo inta ka dhiidhisay. Waxaana rabnaa inta cadaaladda jecel iyo inta xaqa u doodaba inay nala ogaadaan gardaradana lagu sameeyey ee noo soo kacaan. Haddii maanta gardarada maanta annagana lagu sameeyeyna, berrika dad kalaa lagu sameynaya, shalna dadaa lagu sameeyey. Annaga dowlad ku noolaan nahay, weligeen dowladaan ahayn. Aabbahay wuxuu ahaa dowladda usoo shaqeeyey, adeerkay dowladda usoo shaqeeyey, adeerkay kale dowladda u shaqeeyey. Ninkan weligiis dowladda hoose, nin kastoo dowladda hoose madax ka naqda, abuuraas nin lahaa iyo wixii kasii horreeyey, wuxuu u ahaa fish syndic oo la soo shaqeeyey. Nin aan kasta oo lasoo bedela asaga tusaayey shaqada sida loo qabto. Maantana guriga halka boosuu ku lahaana waaye meeshaas uu lahaa ee gurigaas uu ka gata, dowladda ka gata. Marka guryihii agoonta ahaa ee dadka shalayna lagu baabi'iyey, intaasaa cabasho ka nahay. Annaga weligeen social mediana sooma istaagin, dowladna ma mucaaradin, dowladna kama hor imaan. Dowlad ku noolaan nahay, dowladaan wax kusoo baranay, dowladaan dugs maaragtay aan waa maaragtay aan naqaanaa sidii maaragtay loola noolaado, ma garateen? Haddana waxaa dhacday in dowladdii aan shalay annaga daba taagnin, aan leenahay Ilaahu dowlad noo dhale, qurb baan ku maqnayn, waa ka soo hoyanay, beledkeennaa imaanay. Waxaan islahayn waddankiina aan almeena wax gashta, waddankiina ku noolaada. Waddankaan imaanana caloolxumiyaan ka qaadnay. 3 habeen maana seexanin, ma fahanteen? Oo dhibaatada naloo geystay, maalmihii naloo gulguulayay, ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa, waxaan nagu rideen cudur iyo stress iyo waxay nagu rideen waxaan la aqoonin. Marka waxaan dowladda ka baryaynaa oo aan ka codsanaynaa in cabashadeenna ay meel saarto, ay ka maaragtay ay ka dhidhiyaan waxa dadka dulmiga muwaadinka ah. Canshuur bixiyaalaan nahay, waxaan nahay dad waddanka u dhashay, ma nihin dad maaragtay Kenyaati, ma nihin Sawaaxili, ma nihin. Marka waxaan rabnaa in dowladda ay wax ka qabato arrinteena. Wabilaahi towfiiq.
Meeshan waxaan u taagannahay dhibaato dhacday, hanti maguurto ah oo dukumentigeeda minishibaala ma ahan, waa damaanyaale. Gurigaas dukumentigiisa waa damaanyaale, damaanyaalna dowladda mitir mitiray u cashuurtaa. Marka walaa gurigaas waxaas kale adeerkay, ana nabadoonkiisiyaan ahay, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cumaraa la yidhaha, Shaqaaqaa la yidhaha, waa caan. Waxaan rabnaa dhibaatadaas noola geystay inay dowladda nooga soo garaabdo. Xasan Shiiqo hadduu yahay, hadduu ra-iisul wasaaraha yahay, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir ou yahay, gurigaas waa gurigii Shaqaaq. Anigaa og, oday anaa ah, anaa nabadoon u ah, kamana heli doono. Intuu meel alla meeshau nala galo waa ka daba tegaynaa. Haddee ummadda wax waa jiraan oo shaqada dowladda hayso waa u jeednaa meesha ay marayso, laakiin guri damaanyaal ah ee cashuurtiisa mitir mitir sanad kasta loo cashuuro, in katarbiin iyada gelsho cid kale la siiyo, wax dhici kara ma ahan. Marka waxaan kaa codsanaynaa dowladda mas-uuliyiinteeda arrintaas inay 99.5% hoos u fiirshaan. Jawaabna waa ka sugaynaa. Gurigii Shaqaaq alaabtiisa waa derbigii waa la jajabsay, guri alaabtii waa la jajabsay. Waxaan rabnaa gurigeyna in mataqaanaa nala siiyo, dukumentigiisi yaa yaalla, waa damaanyaale, minishibaala ma ahan. Minishibaala sanadkiiaan bar la cashuuraa, damaanyaalana sanadkii sanad waa mitir mitira loo cashuuraa. Marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay hoos loo fiiriyo. Anigaas kale hantidaas aniga waa adeerkay, anaa nabadoon ka ah. Intaan meesha joogtana waa nabadoonadii kaloo beelaha yar hoos mataqan ka wada joogeen. Marka waxaan ka codsanaynaa intii uu gaaro masjidkan uu gaaro arrintaas inay ka dhigdhiso, waxna ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Galabta waxaa cawada halkan iskugu nimidnay anakoo ah ehelada iyo qaraabada oo Maxamed Maxamuud Cumar Shaqaaq dhulkiisa oo ku yaalo Sbartibo Conis Stadium ayaa shalay nagala jijibiyey si gardarro ah, anakoo hortaagan oo dhahayno dukumenti aan u haysanaa dhulkayna annakaa iska leh. Waxay soo baxday warqadayna 20-kii Mey 1968-dii, si sharci ahaan u leenahay, ha nagala dhaafo katarbiilka. Asaa nala dardarsiiyey annaka oo alaabtii ankee ka baxsan ayaa nala jajabshay. Waxaan cabasho ka nahay Dadkii gardaradaas nagu suubiyey, ninkaas wuxuu ahay odagii duqa magaalada Muqdisho ayuu weligiis ku-xigeen ahay. Mar wuxuu ahay howlaha guud, ku-xigeenka howlaha guud, marna wuxuu ahay arrimaha bulshada, ilaa iyo burburkii laga soo gaaro. Gurigaas anakaa iska leh, anukoo ehelki ah, qaraabadii ah, walaalihii ah. Waxaan cabasho ka nahay oon si buuxda u diidannahay gardaradii nagula suubiyey oo gurigeyna nagu dudumiyey ayaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa inay noola soo jawaabo, dhulkeenna xaqi aan u leenahna noola soo celsho. Waxaa dudumiyey dad isku sheegayo dowladda aan ka soconnaa dhahayo oo anakaa soo qaadanay, waxaaniita anakaa iska leh, anakaa nala soo siiyey, noola oostaan u haysanaa, oo ciidamo boliisi horkaca iyo katarabiil wax nala hadlaba ma arkin. Intaan dhehayni war alaabta aan kala baxno, anki aan sii yeelno, ay naga diideen. Alaabteenna waa jijibiyeen, wixii oo dhanna waa baabi'iyeen. Waxaan cabasho buuxda ka nahay wixii waxaas nagu suubiyey ayaan cabasho buuxda ka nahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shir jaraa'id ku qabahaynaa oon isugu nimidnay marxuum Maxamed Maxamuud Cumar, ku-xigeenka duqa magaalada ahaay, ahna marna ahaa jiray kusimaha. Allah u naxariisto. Dhulkiisa oo ku yaala degmada Cabdicasiis, khaasatan wuxuu u dhexeeyey Isbartiibo iyo Beder Barigeeye ayuu u dhexeeyey. Dhulkaas waa la qaatay, waa la jibiyey. Marxuumkaasaa iska lahay, dukumenti uu lahay 1968-dii u ahay dukumentigiisii 20-kii Meey. Marka waxaan cabasho ka nahnay dhulkaas la qaatay oo dowladda jibisay oo ninkaasi uu lahay Maxamed Maxamuud Cumar Shaqaaq, oo ahay ku-xigaha duqa magaalada, marna ahay kusimaha. Marka waxaan cabasho ka nahnay arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda arrintaas inay soo fargeliso, wax ka qabato. Haddee waa qalad dhul oo qofu leedahay in la dumiyo oo la qaato oo dukumenti loo haysto. Waxaan ogeynay dhulka dowladda la dumihaa oo la oo macnaha dowladda sharciyeyne, laakiin qof dhulkeedaa in qof kale loo qaado waa waxaan dhici karin, waa wax laysku dulminaayo, waa waxaan xaq ahayn, waa wax dulum ah. Marka arrintaasaan ka digaynaa in laga noqdo, dhulkiisa loo dhiso, sidiisa loogu soo celiyo. Waa la dulmiyey. Marka dulankaas waxaan sheegaynaa dowladda inay ka noqoto arrimankaas.